Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaanu waraysi Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed la yeeshay, wuxuuna si kooban uga warbixinaya waxqabadkii wasaaradda labadii sano ugu dambeysay iyo guulihii ugu muhiimsanaa, isagoo soo koobay. Excellence, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Dabcan 2 sano waxqabadkii wasaaradda ay samaysay laguma soo koobi karo dhowr daqiiqadood, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inaan dhaqan gelinnay shuruucdii loo baahnaa wasaaraddu ay u baahnayd iyo xeer nidaamiyaashii loo baahnaa si heshiisyo caalamiya loo galo oo naga soo dhammaaday. Waxaa ugu dambeeyey oo maalmahan soo socda aan golaha wasiirada hor keeni doonno waa heshiiskii, waa sharcigii macdanta. Sidaa la socod, sharciga macdanta ee aan isticmaalaynay wuxuu ahaa sharcigii 1984-tii. Sharcigaas waa laga gudbay, lamana jaan qaadi karo shuruucda adduunka ka jira hadda. Marka sharci cusub oo la jaan qaadi kara marxaladda hadda adduunka looga shaqeeyo oo markay noqoto soo saaritaanka macdanta ayaan soo dhammaynay oo aan golaha wasiirada keeni doonaa, kadibna baarlamaanka loo gudbin doonaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed na dhegaysanaysa aan u sheego in Soomaaliya aysan ka mid ahayn, horey aysan uga mid ahayn wakaaladda loo yaqaano wakaaladda caalamiga ama agencyga caalamiga ee loo yaqaano International Atomic Energy Agency ama hay-adda caalamiga ah ee maamusho tamarta nuclearka. Waxaan dalabnay, waxay ka mid tahay Soomaaliya afarta waddan ee aan ka tirsanayn hay-addaas. Waxaan dalbannay codsi ka mid noqosho. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya si buuxda ay uga mid noqonayso 16-ka Sebtembar wixii ka dambeeyo inay Soomaaliya ka mid noqonayso. Waxyaabaha ay wasaaraddu qabatay ee la taaban karo waxaa ka mid ah heshiisyo caalami oo aan la galnay waddamo iyo shirkado caalami ah oo soo saara shidaalka oo dhowaan bilaabi doona inay qodaalkii shidaalka ay bilaabaan. Tusaale ahaan, heshiiskii ugu dambeeyey oo aan la galnay Turkida oo aan heshiis kula galnay saddex block ama saddex xirmo, waxay bilaabi doonaan inay sameeyaan waxa loo yaqaano 3D seismic ama saaminta 3D-ga. Waxay bilaabi doonaan bisha soo socota Oktoobar bilowgeeda. Sanadka cusub bilowgiisana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay bilaabaan qoditaankii tijaabada ahaa ee shidaalka inay bilaabaan. Marka waxqabadka wasaaradda runtii wax la soo koobi kara ma aha. Dhanka macdanta, Soomaaliya waxa ay aad ugu badan oo Ilaahay ku manaysa khayraad fara badan oo dhulka hoostiisa iyo baddaba ku jiro. Waxaan u istaagannahay oo aan rabnaa oo aan dadaal dheeraada gelin doonnaa sidii khayraadkaas dhulka hoostiisa iyo badda hoostiisa ku jira loo soo saari lahaa si ay ugu intifaacaan dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, oo loogu dhiso dalkii, ayagiina loogu hormariyo, insha Allah. Marka intaasaan anigu kusoo koobi lahaa hadalka. Wixii kaleeto oo ad weydiinaysana kulle waa ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantahay.
Sacaadatu wasiir, marka aad si weyn u faahfaahisay waxqabadkiina labadii sano u dambeeyey, marka laga hadlayo fursadda ku jirta macdanta iyo batroolka Soomaaliya guud ahaan, haddaad u sharaxdo bulshada Soomaaliyeed, faa'iido intee le'eg ayay ku jirta arrintan haddii lagu guulaysto wax soo saarka?
Macdanta iyo batroolka haddii lasoo saaro ummadda Soomaaliyeed, horta waxa koowaad, waxaa oo dadka koowaad oo ka faa'iidaysanaya waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo abuur aad u weyn ayaa ka dhalanaya meeshaas. Lacagaha revenue-ga ama dakhliga ka soo xaroodo wuxuu noqon doonaa dakhli waddanka dhan lagu dhiso kaabayaalkiisa dhaqaale, lagu horumariyo, inaan noqonno dee waddan maanta waddamada loo yaqaano middle income class inaan ka mid noqonno ayaan rajaynayaa oo aan ka gudubno meesha aan hadda taagannahay. Midda kaleeto, heshiisyadan activity-ga ka dhalanayo oo maalmeedka ah ama bilaha ah keliya Ayaa wuxuu abuuri doonaa shaqooyin, una abuuri doonaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda dalka ayuu kaasi ahaa oo u warramayay telefishinka qaranka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay.